Muqdisho ayaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay sanadkan u fadhiisanayaan in ka badan 37,000 oo arday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaana halkan ka daafuray imtixaanka shahaadiga oo sanadkan markii ugu horeysa sanadkan lagu gelayo deegaanada SSC Khaatumo. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay tirada imtixaanka u fadhiisanaysa iyo sidoo kale goobaha imtixaanka shahaadi lagu gelaya sanadkan.
Gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qayb galay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2176 ah.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray imtixaanka, isagoo sheegay in meelo badan oo aan lagu geli jirin imtixaanka sanadkan lagu gelayo, guulna uu rajeynaya ardayda Soomaaliyeed.
Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday. Horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Marka iyadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan, waa mahadsan yihin, iyagana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si deggan oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Guul baan idin rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.